Kulan wacan daawadayaal, bahda ciyaaraha soo dhawaada. Caawa waxaa jira Champions League kulamo ka tirsan oo xiiso leh. Si gaar waxaan isku dul istaagi doonaa kulanka u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda reer Spanish ee Barcelona waxay soo booqan doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. London ayayna imaan doonaan, Stamford Bridge ayay kusoo dhaweyn doontaa Chelsea. Kulankan waa kulanka ugu xiisaha badan kulamada markaasi caawa la ciyaari doono. Labadan kooxood ee Barcelona iyo sidoo kale Chelsea iskuma cusba oo hore ay tiro dhowr jeer ah ay isku wajaheen, iyadoo markaasi labada kooxoodba ay kulamo kala duwan markaasi ciyaareen. Haddaba labada kooxood ee Barcelona iyo Chelsea waxa ay kulmeen markaasi natiijooyin isku mid ah inay haystaan kulamada ay kulmeen. Afar kulan Chelsea ayaa badisay, afar kulan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa badisay, lix jeer draw ayaa la galay oo barbaro ayaa lagu kala baxay. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona 22 gool ayay ka dhalisay Chelsea markii ay iswajaheen, Chelsea-na 19 gool ayay Barcelona ka dhalisay markii ay iswajaheen. Labadan kooxood ee Barcelona iyo Chelsea labaduba taariikh ay tartanka Champions League ku leeyihiin, oo shan jeer ayay Barcelona markaasi haysataa tartanka Champions League, laba jeerna Chelsea ayaa haysata. Haddaba labada kooxood waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah xidigaha isku xulka ah ee Lamine Yamal iyo sidoo kale xidiga Marc Cucurella oo Chelsea u ciyaara oo iswajihi doona, maadaama markaasi Yamal la rabo inuu istaajiyo xidiga Marc Cucurella. Ma ku guuleysan karaa? Waxyaabaha isha lagu hayo ay kamid tahay, mise Yamal ayaa soo dardari doona? Weliba Lamine Yamal bandhig heerkiisa sare ayuu ku jiraa. Kulanka ugu dambeeyana waxa uu sameeyey gool ayuu caawiyey, marka waxa uu sidoo kale sameeyey isku dayo markaasi guuleystay oo dhammaystiran oo gembisa. Waxyaabaha kale isha lagu hayo waxaa ka mid ah qadka dhexe Barcelona iyo Chelsea, meelaha ay ku loolami karaan ayay ka mid tahay, iyadoo la eegi doono xidiga lagu magacaabo Caicedo oo kulanka ugu dambeeyay markaasi u fadhiyay Chelsea, caawana shaxda dib ugu soo laaban doona, iyo Enzo Fernandez siday u wajihi doonaan xidiga Frenkie de Jong iyo sidoo kale xidiga kale ee Casado inuu markaasi Barcelona caawa ciyaaraya qayb lagu wadaa, maadaama Pedri kulanka caawa aan la heli karin. Sidoo kale waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah Raphinha oo dib ugu soo laabtay Barcelona. Kulanka ugu dambeeyay ee horyaalka qaybihii ugu dambeeyay ayuu dhilay. Caawa waxa lagu wadaa in lagu soo bilaabo weerarkana ay hogaamiyaan xidiga lagu magacaabo Raphinha, Lewandowski iyo sidoo kale Lamine Yamal. Chelsea weerarkooda ilaa haatan lama saadaali karo cidda hogaami karta. Hase ahaatee Palmer oo muhiim u ahaa Chelsea kulankan uu sheegayaa dhaawac oo ku maqnaa maalmihii ugu dambeeyay. Waxaa la eegi doonaa xidiga daayarka ee 19 sano jirka ah ee Estêvão, isna waxyaabaha isha lagu hayay qayb ka tahay, waana mid ka mid ah dhibaatooyinka caawa ay wajihi karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba saadaali kulanka caawa, Barcelona miyaa badin karta mise Chelsea ayaa badin karta? Sadaashaada qaybta commentiga nagula wadaag, u share garee asxaabtaada muuqaalkan si ay kaga falceliyaan. Haddii aad nagu cusub tahay, rukumo oo halkan follow garee, isla markaana nagu soo biir si aad warar kala duwan oo ciyaaro ay ka mid yihiin halkan kala socoto.